Qaraxyo laba ah loona adeegsaday gawaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu bartilmaameedsaday suuqa Xeradayax iyo xarunta dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo. Qaraxyada oo aada xoogan ayaa geystay khasaaro weyn oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed, maadaama goobta la beegsaday ay tahay suuq weyn oo dadku aada ugu badan yahay. Qaraxyada khasaaraha geystay ayaa inta la ogyahay waxaa ku dhintay dad ka badan 10 qof, dhaawaca dad intaas ka badanna waxaa la dhigay isbitaalka magaalada Gaalkacyo. Qaraxyadan ayaa geystay burburka hanti kale oo ka fog goobaha ay wax ka dhaceen. Qaraxa koowaad ayaa sida warar lagu kalsoon yahay ay sheegayaan in loo adeegsaday gawaarida Soomaalida u taqaano waaraad. Daqiiqada kadibna dad gurmad ah oo kusoo xuma goobta wax ka dhaceen ayaa waxaa meel aan ka fogeyn goobtaasi ka dhacay qarax kale oo geystay khasaare kale oo badan oo soo gaaray dad hor leh. Rasaas xoogan ayaa laga maqlay goobta qaraxyadu ka dhaceen, taasoo u muuqanaysa mid la iswadaarsanayo, walow aysan jirin cid si rasmi ah u xaqiijin karta sida wax u dhaceen. Khasaaraha qaraxyadan waxay saameyn xoogan ku yeesheen dad rayid ah iyo ciidamo, waxaana weli si rasmi aan loo haynin tirada guud ee wax ku noqotay. Mas-uuliyiinta maamulka iyo laamaha ammaanka ee gobolka Mudug iyo Puntland weli kamaana hadlin qaraxyadan. Geesta kalena, war lagu daabacay bog afka Al-Shabaab ku hadla ayaa lagu sheegtay mas-uuliyadda weerarada qarax ee maanta khasaaraha ka geystay Gaalkacyo, iyaga oo sheegay inay geysteen koox iyaga ka tirsan. Qaraxyadan waxay kusoo beegmayaan xilli dhowaanahan ay ciidamada ammaanka Puntland wadeen howlgalla ammaan sugid ah, kuwaasoo si weyn looga sameeyey xaafadaha kala duwan ee magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu soo qabtay oo lagu soo bandhigay Gaalkacyo dad iyo gaadiid lagu sheegay inay yihiin dadkii abaabuli jiray weerarada iyo dilalka magaalada Gaalkacyo ka dhacay. Wixii warara kusoo kordha wararka Gaalkacyo kala soco SBC.